Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtay, subscribe garay. Haddaa hore ila joogtiin, la garay apaayo iyo po. Ma mahadsantihiin. Maanta afkiyaan badaanaa maanta. Please walaalahay, 3000 igeeya. 3000 oo baahana inaa subscribe 3000 isaara. Sharuudahan weli ma buuxinin, asxaabteyda. Saacadihiyaa laga rabaa 40 40 ah, 40 waxaa laga rabaa, 4000 saacadoodaa laga rabaa, walaalahey. 4000 TV videoyaasha hala daawado. Hadda 1000 xataa weli ma xirin. Insha Allah sharuudaha aan buuxino YouTube-ka waan dadaal wey, anina ila dadaala. Maanta qosolka niyaa wuxuu yahay, hooyadii la hadlayay hadda dhow. Waxay dhahday, "Haye, maalin kasta hooyo subscribe aan kuu saara." Al hooyadii aan waa fuuri qosol waliila. Hooyo, hooyo, hee, maalin kasta qofka admiya oo subscribe ii saaray oo iga cesta adimiya kula. Hooyadii maalin kasta subscribe aan kuu saara. Wallah hooyo, waxaan dhahay, maxasaani ma iigu sameysayaan ku dhahay, dislike ma ii qabataa? Mayay dhahday, like waa saara, like, subscribe everyday kuu saara. Marka hooyaan ku qoslay maantan. Marka insha Allah qisadeena noo bilaabanayso oo shanaad. Waxaa dhacday, gabadha waxay dhahday, waryaha wuxuu dhahay, horta caruurteeda waa inaa isiisata, caruurta isiisa waan ku furaa. Waxay dhahday, caruurta ku siinayo soo doonaa dhahay caruurtaada. Waryaa, caruurtaada iga soo doono. Alla naagta maxaa kaa qaldan walaasha? Caruurtaada ma easy ku dhiibay? Habarteeda ka tahay ina easy ku dhiibin heesan karaa le maahe. Bas waxaa dhacday, dhahday, hooyaday waxay dhahday, naayaa, ilmahaaga rafaadka kusoo dhashay ma easy bay naag kuu korin doonto, uu dhiibi doontaa oo gurigaa ka dhex bixi doontaa. Waxay dhahday, caruurtaada qof loo dhiibayo mana, caruurtan anagaa haysanayno. Ninkaas intuu imaado caruurta rifkaas istobaay oo waxna aan haysanin, waana lagu furay, caruurna waa lagu soo waa laga qaatay, dhexdaasa istaagi doontaa. Waxaan dhahay, dhahda, hooy miya ani waa tahriiba, ninkaa mara bas waaye. Caruurteed, caruurta waxay dhahday, anaa korinaa, caruur nin la siinayo ma jirto. Hooyadii saasay igu dhahday. Bas ninkii abuu rrrr baabuurkiisa soo qaata aba caruurtay. Waxay dhahday hooyadii, wax ma ku sheegaa, caruur la bixinayo. Waryaa, waxaan dhahay, dhahday, dhegeyso, waa isbedela, caruur aan bixinayo aa iska yareedhaa, soco, cagta fur. Bas ninkii wuu baxay dhahday, anigii gurigaan jooga. Horta waxay dhahday, ninkan intaa isqabni, inta arooskayga dahab liigaday dhahday, lacagta waxaa u noolaayay dhahday, shaqaalaan guriga joogto, ilmahayga qof qof kasta hal qol uu degnaayay dhahday, Soomaali degnaa, guri bilo oo kala xiran aan degnaayay dhahday, la queen aan u noolaa ani dhan. Bas kabacdeen waxaa dhacay dhahday, lacagta waan aruursan jiray dhahday, lacagtu isiyo giftiyaasha isiyo, lacagaha qaaroo aan ka qaato, lacaga qaarkood jeebkiisa ku iloobo. Waxay dhahday, jirar telefoonkiis weligiis mani dhihinay dhahday, lacagta intay u diree, lacagta intay ugataa, inta ma ii dhaho. Laakiin naagtan bacawd ah meesha soo dhex gashay oo aroos iyo balaaya qorta isoo galay. Bas waxay dhahday, lacag badana horta ka aruursaday dhahday ninka lacag badanuu ka aruursaday dhahday. Kow guryo, gurina wuu ii gaday dhahday, magacii ku qoran yahay laakiin dhisnaynin. Waxaa ani blaankay ahayay dhahday, alaabtan dhan, guriga dahabkeyga iyo guriga inaa xaraashto oo tahriib galaanba blaankeyga samaystay dhahday, oo ilmaheyga hooyadii ku dhaafto. Bas waxaa dhacay dhahday, hooyadii waxay dabaalaa tahay, hadduu nin kula guursado xataa naagta, hadduu naag kula guursaday, maxaa sidee guriga ugu tagtaa oo ilmahaaga u baneysaa sidee? Waxay dhahday hooyadii, waxaana hooyami haa ani isno weyn oo ninkan oo isoo naag qabo oo kula noolaan karabo. Gabadha waxay dhahday, aniga maba ii shaqayn doontabo ninkaasa u nacya waa. Ninkii wuxuu dhahay, abbaa, haddaa oo joogis anaag waa guursada, isna wey naagtan aan furaay, adina waan ku qabaa, waa ku jeclaa, caruurtii waa korsanaa, noloshii waa waracnaa, laakiin inaa dhahday naagtan fur, ani keligay iqab ma dhici kartuu dhahay. Yaxaa soo noqday isee, ninka hadduu lacag haysto intuu jecel kuugu beero, hadhow yaxaas kuugu noqoni. Waxay dhahday, anina waxay dhahday, isno way nin oo naag qabo oo aan liwala beesanay maba dhici kartay dhahday. Maxaa sameynay marka? Waxay dhahday, ma ifur wuu idiidiyay dhahday. Maxaan sameeyahay? Isu qabo horta hooyaday ilmahayga farta ka saaray, waan baxayay dhahday. Waririf lacagtii aan iyo adduunkii iyo dahabkii iyo maxay dhanaan gadgati, waan baxayay dhahday. Nairobi aan ka dhacay, Waxaan galay, dhahday, maxaa la dhahay, isleemanaa la gadgadan jiray waqtigaas Nairobi. Leenaan gatiyay dhahday oo lu aadayo Sweden. Haa, leeman Sweden aa jiri jiray markaas. Waxay dhahday leenaan gatiyay dhahday, lacag badan aan haystay, ninkan waan ka taajiriyay dhahday. Horta lacag waan dhigtiyay dhahday. Ani aqlile aha naagtii ani ninkan oo hooyaday oo alaabta uga aruurin jirta ahay, ani stopay aan lacagteeda iyo waxayga iyo free farjina. Waxay dhahday gaanjuba ahaan jiray, lacagteeda meel aan dhigan jiray. Waxay dhahday lacagteydaan aruursaday, waan gadgad. Hooy miyahaa, ani waan tahriiba, ilmaha adaa kugu ogahay. Waayahay, hooyada ilmihii iidaa soo korisay. Gabadhi way tahriibtay, Sweden ay ka dhacday. Sweden markay ka dhacday waa la qabtay gabadhii, meelaa lagu xiray, Swedena lagu xiray. Sida Swedenka u xirnaayeen Sweden marka waa haddii lagu qabto tahriib kusoo gasho lagu qabana ama waa badbaadi jirtay. Waa la xiray. After that daruufihii Sweden markay dadka u sheegtay gaaladii, gabadhii waa lasoo fasaxay. Sweden hadda wax ka baratay. Markay wax ka baratay nolosheeda horumarka gaartay, waxay sameysay hooyadeeda waxay dhahday: "Hooy miyaha, caruurteeda waan rabaa inaan keensado oo soo wato sponsor. Hooy miyaha, soo bax, Nairobi imow, Nairobi ilmahey iisii joogaan, leenaan u xareysanaya, ilmahey waan ka xaysanaya." Bas waxay dhahday hooyaday way soo waday ilmaheyga, Nairobi ii keentay. Hooyaday biilkeeda Nairobi iyo caruurteeda u biilin jiray, Nairobi u keen jiray. Ilmihii way iga soo waday, dhahday birirab jig, because ninka hadduu ogaado inay caruurta labadii ama lagu qabsadaya isdhahday. Ninkana caruurtiis aada u jeclaayaa dhahay, oo caruurtiis biilkiis iyo cuntadiis wax kasta wuu siin jiray. Bas hooyaday ilmihii way lasoo dhuumatay dhahday, Nairobi jig aan soo degnaya dhahday. Hooyaday marka ii sheega biilkeeda usoo diri jiriyay dhahday. Kabacdeen ninkaneeti mashquul isku noqday. Nin Soomaaliya ogtahay maahan oo ilmaha kuu deerinaye, ilmaha kuu daryeelaye. Waxay dhahday hooyaday leenkia u xareeyey, hooyaday iyo caruurteyda leena u xareeyey dhahday, saddexdood, hooyaday iyo family caruurteyda, saddexdeeda caruur iyo hooyaday. Waxaan dhahay dhahday hooyaday jirto oo waayeel ah iyo caruurteeda oo joogaan Nairobi, leenkia u xareeyey dhahday. Hooyaday waxay sugaysay dhahday leenka 2 sano. Kabacdeen waxaa dhacday dhahday hooyaday iyo ilmaheyga inay lay keeno wadanka qurbaha Sweden oon guri u kireystay dhahday, caruurteeda waxbarasho geeyo, hooyadii ani caruurta ila noolaadaan, hooyaday ula noolaadaan. Maasha Allah, waxay dhahday meeshii horumar kasii bilaabtay dhahday, sidaan ugu socday nolosha kaale iska arag. Waxay dhahday ilmaheyga waxbay ii bartaan, aniga waxbaan bartay, neersinimaa qaatay. Sawir asxaabteyda. Waxay dhahday meeshii nolosha ka bilowday dhahday, ka raacday. Waxaa dhacday dhahday intaan kasoo markaa soo noqday 5 sanadood miyaa 7 sanadood markii la joogay, 8 sanadood meelahaas ay dhahday, waxaan go-aansaday inaan wadankii kusoo laabto. Kabacdeen ninkii dib dambe manuu soo raadinin, manuu soo xasuusin, wuuna iloobay faamiligeena iyo ilmahayga saseed. Meeshaas ugu dambeysa adee nin Soomaali ilmo makugu ilmahu inuu kugu daryeelo, ilmaha uu kugu kanaab roonaa biyo la siinaya, laakiin iloobay qaarkood biyo inay siinin ee gabadha dhahaan hor ula bax caruurtaada qafaa. Wallaahi waxaa jiro gabar qiso ku dhacdayaa jirto oo dalkan Kanada joogto. Even caruurta inta lagu gamay waxaa la dhahay hadaaba adiga, wuxuu dhahday walaalow ilmahaaga cunug gabadhaada ma iga soo booqatiyo, kaale gabadhaada xataa soo arag. Wuxuu dhahay adiba haddaan iga tagtay gabar maxay ii sheegay? Sam niman waxaaba jirabo caruurtooda naagta dee ka tagaan, caruurtan garbage waaybo. Waxaas ma fiicno nimano, saas isku dhaama. Caruurta waa inaad daryeeshiin oo biilkiisiisiin oo time u sameysiin sidoo caruurtiina oo nila soo koraan. Haddii kaleni iloobayaan dee. Bas gabadhii waxay dhahday waxaan go-aansanay inaan Soomaaliya kusoo noqono oo caruurteyda oo Soomaaliya kusoo laabtaan. Waxaan go-aansaday dhahday wadanka qurbaha ilmihii afkii wuu ka dhumay, qur-aankii wuu ka dhumay. Waxaan doonayay sanad inaan wadankii kusoo haayo oo qur-aankii baro oo kaale iska arag. Waxay dhahdaa anii hooyada iyo faamiliga waa soo raacnay wala iyo ilmaheyga Soomaaliya kusoo noqonay, guri baa kireysanaya dhahday, kaale iska arag ilmaheyga qur-aankii. Waxay dhahday maalin maalimaha ka mid ah anigoo baxay ama wejiga inshareer ii xiran yahay ah, waxaan arkayay dhahday ninkii dukaankiisa weli furan yahay, laakiin maxaa arkay dukaankiioo baaba-ay oo waxyar waxyar yaal abas u buuxi jirin. Waxaan arkay dhad inshareera ii xirnaa, ani soo fiiriya isdhahay. Waxay dhahday weli ma guursanin ninkii, weli waa jeclaaye, maxaa kaa ninkaa ku daba dhigay?
Soo fiiriya is dhehe dhahde. Waxaan arkay dhada ninkii oo baaba-ay, Allah, madoobaaday. Waxay dhahday calooshii dhanaa i hortee dhahday. Wallahi bilaa, ninkaaga hore hadaa dan sidii daruufo iyo rafaad nii dhex maray, laakiin ninkaa.